Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qaar badan oo ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lasoo warinayaa in ay nafta iska qaadayaan ama ay isdooxayaan, iyagoo cabsi ka qaba gudaha magaalada Gaza inay dib ugu laabtaan, iyadoo saraakiisha ugu sareeya ciidamada Israa'iil ay ku qasbayaan in ciidamadooda infantryga ay dib u galaan magaalada Gaza maanta oo howlgalkaasi uu bilowday. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkuga hayaa iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka shalaynaya ama dib ugu shalaynaya sii daysmadii ay sii daayeen ninkii dhalashada dalkaasi Maraykanka haystay, Edan Alexander, maadaama ballankii Maraykanka ee Donald Trump uu la galay aysan kasoo bixin ilaa iyo hadda. Haddaba haddii aynu ku hormarno Israa'iil, labadii cisho ugu dambeysay waxay bartilmaameysanaysay madaxda ugu sareysa iska caabinta Falastiiniyiinta ama dadka caanka ah ee gudaha magaalada Gaza ku jira. Waxaan la soconnaa 2 habeen ka hor in Israa'iil ay sheegtay in ay duqaysay mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Gaza, iyadoo sheegtay inay ku bartilmaameysanaysay Maxamed Sinwaar, waa Yaxya Sinwaar walaalkiisa. Saakii arurnimadii hore magaaladan Gaza oo dhan waxay ka dhigtay Israa'iil meel gubanaysa run ahaantii, waxaana la soo warinayaa in ay meeshaasi ku bartilmaamaysatay Yaxya Sinwaar walaalkiisa kale oo weliba ah professor ee lagu magacaabay Zakariya Sinwaar, ninkan oo xaaladda siyaasadda guud ahaanba iska caabinta Falastiiniyiinta aan shaqo ku lahayn. Wuxuu ahaa professor Zakariya Sinwar, wuxuu ahaa professor yacni jaamacadaha gudaha magaalada Gaza ku yaala wax ka dhigayay. Run ahaantii waxaa la soo warinayaa markii meesha loogu tagay, markii koowaad waxaa la mooday inuu geeriyooday, iyadoo loo sii wado meeshii talaajada ahayd ayaa waxaa la ogaaday inuu dhaqdhaqaaqayo, laakiin run ahaantii xaaladiisa ayaa waxay tahay mid aad loogu deerinayo, inkastoo ilaa iyo hadda yacni laisku haysto waa uu geeriyooday iyo waa uu nool yahay. Haddaba waxaa arrinkan muuqata marka iska caabinta Falastiiniyiinta ama gudaha magaalada Gaza Israa'iil inay kusoo daysay qaar badan oo basaasiinteeda ka mid ah, arrinkaasi oo warbaahinta taageersan iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaal ahaan halkaan idinkugu soo gudbin karin, maadaama falanqayntii ay sheegayeen gadaashooda ay ka muuqato muuqaalo aan YouTube iyo Facebooka la ogolayn, ayay waxay ku sheegeen waxaa dhici karta, sida iyaga ay leeyihiin, waxaa dhici karta maxaabiistii gudaha magaalada Gaza ee dib loogu soo celiyey oo Israa'iil ay soo daysay in la shaqaalaysiiyey. Waa sida markaasi aragtidooda iyaga ay leeyihiin. Marka waxaa muuqata in raggii ugu caansanaa ama saraakiishii ugu caansanaa iska caabinta Falastiiniyiinta in halhal Israa'iil ay u beegsanayso, maadaama Israa'iil ciidankooda xogtan looga soo warinayo gudaha magaalada Gaza oo basaasiin badan ay ku yeelatay. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa lasoo warinaya inay aad yacni ugu qoomameynayaan sii dayntii ay sii daayeen maxbuuskii dhalashada dalka Maraykanka haystay ee lagu magacaabay Edan Alexander, maadaama ninkan iyo iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Maraykanka wax xiriir aysan ka dhexaynin, isla markaana iska caabinta Falastiiniyiinta miiska loo soo saaray in loo yacni loo ogolaan doono magaalada Gaza in lasoo geliyo gurmadkii degdeg ahaa. Run ahaantii gurmadkiina ilaa ay hadda si rasmi ay u la'san yihiin oo dadkii duqaymo iyo sidaasi oo kale la isugu daray gaajo. Arrinkan oo Israa'iil ay ku sheegtay qidada lagu magacaabo Gidon Cheariot ay ku magacaabeen, waa qidada hadda Israa'iil ay wado oo tan ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey markii iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Maraykanka ay galeen duqeymihii ay sii xoojinayso. Israa'iil qorshahan waxay ugu talagashay dhowr weji ayuu leeyahay. Midda koowaad, in dadka Falastiiniyiinta lagu qasbo aagga Israa'iil ciidamadeeda infantryga ay doonayaan inay soo galaan inay isaga baxaan, halkaasoo Israa'iil ay aad u duqaynayso maalinkiiba dadka si tarabtaraba ay markaasi ay u dilayso. Dhanka kale, yacni Israa'iil waxay ka daashay dadkan gudaha magaalada Gaza inay ku qasabto in guryahooda isaga qaxaan. Haddana sidaas oo ay tahay, maanta ciidamada Israa'iil sida ay sheegeen infantrygooda waxay ka soo galeen dhanka waqooyiga magaalada Gaza, Beytlahaya iyo sidaasoo kale Beyt Xanuun. Haddana waxay ku sugnaa waayeen daqiiqado, sida xitaa warbaahinta Aljazeera ay sheegayso, inay aaggaas sii joogaan, maadaama yani dagaalku uu noqday mid yani si toos ah la isku arkaan iyaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka taa beddelkeeda Israa'iil hadda waxay go'aansatay duqayntii oo keliya inay ku ekaato oo dadkii magaalada Gaza qofkii dhaqaaqaba, gaar ahaan isbitaaladii gudaha magaalada Gaza, in ay yani dukum daakum ay ka dhigto si gurmad yani dadkaas aan loogu helin. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay usii xumaanaysaa, iyadoo Maraykanka wixii uu ballan qaaday ay ahayd in magaaladan Gaza gurmad loo soo daayana aysan ilaa iyo hadda Israa'iil iyo Maraykanka aysan soo daynin. Dhanka kale, sidaan hore idiin sheegay, Ciidamada Israa'iil maanta waxay bilaabeen waqooyiga magaalada Gaza infantrigooda inay soo galaan. Haddaba Israa'iil waxay u yeertay ciidamadooda kaydka ahaa. Qaar badan oo ciidamadaasi ka mid ah ayaa diiday in dagaalka magaalada Gaza dib loogu soo celiyo, iyagoo dib u soo xusuustay tan ilaa ay 7dii Oktoobar iyaga iska caabinta Falastiiniyiinta wixii ay kala kulmayeen oo ahaa hoob bariiska iyo hoob baastada. Marka waxaa la soo warinayaa qaar badan oo ciidamadaas ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay nafta iska qaadaan ama ay isdaldalaan, iyagoo cabsi ka qaba waxa gudaha magaalada Gaza ay kala kulmi doonaan. Sidaasi oo kalena tan ilaa iyo 7dii Oktoobar waxaan barnaamijyada idiin soo gudbinayn waxaa ka mid ahaa ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ku dhaawacmay in ay ku dayacan yihiin isbitaalada gudaha Israa'iil ku yaala, daawooyinkii iyo sidaasi oo kale aysan helaynin fayadhowr fiican oo markaasi iyaga yani loogu gurmadayo. Haddaba waxaa jira qaar badan oo ciidamada Israa'iil, sida Aljazeera aan kasoo xiganayo, oo sidaasi oo kale diiday in dagaalka ay dib ugu laabtaan. Amar diidadaas ay sameeyeen ayaa waxay ku qasabtay in xabsi loo taxaabo, yacni muddo 20 cisho ama sidaasi oo kale wax ka badan xabsi loo taxaabo. Halka sidaasi oo kale ilaa iyo 9,000 oo ciidamada Israa'iil lasoo warinayo, sida warbixinta ay sheegayso kanaalka Aljazeera aan kasoo xiganayo, in yacni xaalad isla hadal iyo buuq iyo walaahow iyo waale iyo werwer iyo wariiryo iyo kuduudyo uu ku dhacay lasoo sheegaya. Marka xaaladda run ahaantii magaalada Gaza aad iyo aad ayay u daran tahay. Ciidamada Israa'iil iyagana yacni qaati bilah ayay ka joogaan oofaarkii Netanyahu uu ku qasbaya inay galaan gudaha magaalada Gaza, halka iyagana ay leeyihiin ma geli karno dagaalkan, yacni wax sabab aan u galno ma jirto, maadaama dad gudaha magaalada Gaza noolagu haysto, inagana yacni aynu ogeyn waxa gudaha magaalada Gaza ayna kala kulmi doono. Marka run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay dib ugu shalaynayaan sii daysmadii yacni ay sii daayeen maxbuuskaasi Maraykanka ahaa. Haddana yacni Israa'iil oofaarka Netanyahu waxyaabaha uu aad uga caroodo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo iska caabinta Falastiiniyiinta shirki ay ku lahaayeen Dooxa oo Netanyahu laga qariyay. Netanyahu xitaa wuxuu doonayaa haddii Maraykanka uu doonayo in muwaadinkaas u dhashay ee Maraykanka, dhalashada Maraykanka haysta, lasoo daynaya, isaga lasoo wargeliyo, arrinkiina laga qariyay. Marka cara uu qabo ayuu wuxuu isku dayayaa dadkan gudaha magaalada Gaza inuu ku qasbo dhammaantood inuu laayo. Marka run ahaantii xaalad aad u daran ayaa gudaha magaalada Gaza ka jirta.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.